Wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel kastood adduunka ka joogtaan. Aniga waxaan ahay Shidaan Laki, sidaad ujeedaba. Insha Allahu tacaala waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi, shukri rabbilcaalamiin. Ilaahaan ku mahadinaya caafimaadkii siiyey. Adigaan i daawanayo qudhaada, maadaama aad caafimaad qabto, ku shukri Allaha oo subxaana wa tacaala oo caafimaadka ku siiyey. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalkiina oo idile waan soo noqday mar labaad, waana isku soo noqon doonaa markasta annagoo caafimaad qabno, insha Allahu tacaala. Intaas waxay ahday salaanta iyo mahadcelinta Alle ayay ahayd, insha Allahu tacaala. Caawa maxaan idii hayaa? Caawa maxaan idii hayaa? Halkiina jooga oo halkiina iska jooga, waa halkaana iska jooga, waa halkaana iska jooga. Horta kaale, waxaan weydiiyey Soomaaliya, aniga iyo adika sheekaysanayno, aniga iyo adika aan sheekaysanayn, waxaan ku sheekaysanaynaa muxuu yahay mawduuca? Muxuu how how muxuu yahay? Waa laga baxay. Muxuu how how uu taagan yahay? Muxuu how how, muxuu how how, maxaa u keenay? Mataqaan mawduuca aan ka hadlaya ayaa wuxuu yahay mawduuc ah war dhalinyarada joogto Soomaaliya oo islaamka ah, oo haddana dhalinyarada Soomaalida ah, oo haddana islaamka ah, walaalayaalow, oo haddana walaalayaalow, oo haddana walaalayaalow, waxa iga soo dhici waysay nin asoo jooga Soomaaliya oo dhalinyaro ah, ama oday noqo ama meel dhaxaad noqo, aday kuu taallaa, aday hee kuu taallaa saaxib. Laakiin waxaaba iga soo dhici la'ba oo iga soo dhici la'ba nin jooga Soomaaliya oo u bareerayo gabar Soomaaliyeed inuu faro xumeeyo. Kaas horta waxaan u arkaa cudurroobaan u arkaa, nin cudur qabaan u arkaa, sababtoo ah markaad joogto waddankaagii, war haddaad qurbaha ku joogto, naag wax badan way kugu qaadanaysaa inaad dadayso, inay inta ka leexato, inay inta ka leexato. Laakiin waxa anigu adoo waddankii jooga aan kugu soo celinaya, adigaan dhegaysana, nimankaan la hadla, aniga nimanka, gabdhahana dibaan kala hadli doonaa. Adoo Soomaaliya joogo oo naraga Ilaahay kaa dhigay, inaad gabar hata qurbaha joog, hata qurbaha joog, laakiin anaga dadkeena qurba joogta ma arag, yani waxa hadda ka jiro Soomaaliya ka jiro annaga maana arag. Marka waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliya joogo oo ragga ah ama dhalinyarada falka xun ku kaca mar walba ayaan wax kala ahay caawa, insha Allahu tacaala. War aadha dhiigga Alle kaa qaadida maliyo, dhiig masaaba kugu jiro umalayna, dhiig islaam kuguma jiro. Masaska naftigooda mogta waa khatar Alle waaye, ayay naftigooda qaar si waxaas kaga jiro. Ilaahay wax walba waxa waaye muslim iyo gaalow ka dhigay. Waxa waaye adika idila hadlaa, adika qaab waxa idinku sheegaa fahmi laaya, sanka toxoba adiga goosatayda male. War heedhe, naragaaba Ilaahay kaa dhigay, adoo waddankaagii hooyo joog, see gabar Soomaaliyeed u farxumaynaysaa? See dhibaato ugu geynaysaa? Haddaad naag u baahan tahay, niyow, jidadka intaad marmarto mid qurux badan kale. War Soomaaliya fiiri, mid gaaban, mid gaabniin ka dheer, mid fiiri tan gaaban, mid wax yar kasii dheer, mid tan kasii dheer, mid tan kasii dheer, mid ka gaaban aad beheleede oo tiraadid wax kasta aad la dhamaysan kartid. Ma og tahay naagaha Soomaaliya, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga, markii la yidhaahdo maantay war ha laysku idleeyo, war nacasow, ma og tahay afar afar haddii loo guursado hatay inuu qaar weli jidka safanayo, oo dumarka iyo ragga Soomaaliyeed inuu dumarku fara badan yahay? Ma ogta horta dumarka inuu fara badan yahay, ragguna yar yahay? Ma ogta horta dumarkii intaas waxaa marka intaas aan leeyahay Waxaan ka hadlayaa ninkan Soomaaliya joogo oo gabar hadda intuu kufsaday dilay, haddana nafta ka gooyay. Warnaxasow, ma gara wayso wax Soomaaliya jooga oo qurquruxda badan oo dheehan oo Ilaahay nicmo u dhiibay inaad mid inta iska shukaansato aad iska wadato? Xataa haddaad xaaraan u bareeraysid, hatee midku ogolaaba iska helaybe oo yacni ku dhahaysa cidnaha u sheegin baraada, orod iska tag, adig iyo ka alihiinay noqonaysaa markaas. Laakiin hadda waxaad samaysay gabar iska maskiina, iskuul dhigato, waxbarashadeeda hiigsanayso, isleheeday dee reerkaadu waa saboole, nolol usoo saar, ayaad waxaa rabta inta ka samaysatad qortan ka goyso, qorta ilaa kaa gooya dhamale. Waraa dad cunaaba tahay walaalow, mid miska xaraysatid oo haddaba xanuunkaas ku hayo mid caadiya intaad iska guursatid, maxaa iskaga xaraysan wayse? Reerkeedii muruguu soo jiidta, Soomaali weyn muruguu soo jiidta, dumarkii Soomaaliyeed niyad jibise, gabdhihii hadda soo kacay niyad jibise, hooyooyinkii niyad jibise, ee dadkii raggii waxgaradka ahay maskaxdii janta fagaxow waaba baxdayba. Weli walax la maqle ma aha. Gabar waxay la rabay inta laga samaystay kabacdi dabaq laga soo tuuraa. Muqdisho aan ugu nimid, Muqdisho aan ku aragnay xalkii xunoo dhan, xalkii xunoo dhan masana laga faano, Muqdisho ugu imo. Qarax joogta na meel loo dayin, Muqdisho u imo. Gabdhaha xoogow haddana la dila, Muqdisho ugu imo. Ilmaa laxado la gato, Muqdisho ugu tag. Cibaaradan iyo dhibaatadan Muqdisho yaa kala ballamay? Waagii ii horeetaba dad xeerka Soomaaliyeed xeer yaqiina deganaa. War dad qalatadan Muqdisho, Muqdisho, dad qalatada xaggay kaga timi? Muqdisho dhibka ku haystiyo waxaad la guuxee waan kula qabnaa. Muqdisho cadeeyey xuman kuma guuro, waxaad tahay hoygii Soomaali weyne u dhexeeyo kusoo xiranaysay. Balse waayahan damba waxaa dhex dagay manaxayaaliyo meel baas laga soo khabaray. Gabdhihii Soomaaliyeed jaamacadaha ka qalin jibiyay, wataa lagu kubsanaye, xaggee baa laga xeeriyaa? Muqdishoy marbaa lagu helin dharara, marbay dadku xaqa wada aqoonsan ayaa jiri doontee. Muqdishoy, Muqdishoy, Muqdisho, Muqdisho, iska dulqaada dhibka. Wax badan baad horay u hayso, dagaaladii sokeeyo madfacyadii jugta dheera bood waad u soo joogtee. Adduunku Muqdishoy waa tartiib tartiib, madficii weynaayo ka socon jiray waad ka baxdee, haddana kufsisbay kufsis bay waajibkii kugu bedeleen, tanna waad ka bixi doontaa. Muqdisho xamare, xamare, marbaad qosli doontaa, adigii iyo shacabkaaguba marbaad wada farxi doontaa. Kuwaan wax magaratada dulubka idigu wado, marbaa leedga dulqaadi doonaa, marbaa leedga Walba wuu isbedelaa, xumaan kastoo jirta marbaa laga gudbaaye. Xamarey, xamarey, sorry, dulqaado. Wax walba xumaanama Muqdisho lagula mareere, balse waqti dhow waxaan u rajaynayaa inay ka gudubto dalka nabad iyo barwaaqa lagu soo dabaalan Muqdisho u rajaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna, war walaal, waa leydii xumeeye, xumaana uma qalantiine. Sorry, sorry, walaalahayga Soomaaliyeed. Madaxa dushiisama gabdhahaynu noo saarantihiin, wax ma garataba idii ugaarsataye, ka raali ahaada. Intii dhimatayna Allaha, Allahan u baryaa, Allaha u naxariiste. Balse waxaan rajaynayaa qaladaba iyo kufsileedu sameey wiilasha Soomaaliyeedna maskaxdoodu ha shaqayso. Waar wiilow, haddaad kululaato, dhibku yimaado, kulaylku ka dambato, war mid iska guurso, hoy xanaana lagal ubada ku daadayse. Gabdhaha Soomaaliyeed xumaan looma qure, gabdhaha Soomaaliyeed xumaan looma qure. Kadaya xumaanta dhandhan, kadaya qaladka dharararara, kadaya xumaanta lalalala, kadaya qaladka lalalala. War waa hooyan Soomaaliyeed, sideed xumaan ula bareertay cawaano, sideed xumaan ula bareertay cawaano? Mar way kula dhalatay, marna way ku dhexaysaa, marna waa hooyo Soomaaliyeeda. Miyaadaad ogeynin cawaayow xaggeed wax ka egtay? Malin luu ku leeyayay, kulaylku soo booday, miyahaad hawiskaga leedahay? Fiiri, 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 xeerka Soomaaliyeed maxuu dhigayaa? Masana xeerka muslimka maxuu dhigayaa? Miyaad ka fikirtaa? Waraw noqona jooga walaalaha Soomaaliyeed, xushmad baa loo baahan yahay iyo kala dambayne, dhib ma wanaagsane. Cafiya, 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 gabdhaha daya, gabdhaha daya oo cimaamada sharafay mudayin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka xumahay wixii dhacay magaalada Muqdisho ayaan intaa inaan ka iraahdo ayaa alluu qadaray. Marka dabcan ragow isku badnaada, ilaahay ka baqa, joojiya, ma fiicna xumaanta, wanaagga kaa baara. Aan hore adigu sheegay, waxaad igu yiri de magaalada Muqdisho haddaad joogto, de waxa weeye buskud, xalaawa, leefleefow noocii ugu dambeeyaaba heleebe, ka qurxa, ka qurux daran, ka qurxan, kulli waa jooga. Walaalo, maxaa isku dhibee marka? Maxaa dhibaatay kuu geystay inaad jiijiiday, inaad rafaadisay, inaad dabar ka suuto? Maxaa kuu geystay brother? Runtaa dhaarkaa saaraaniyo waaba iska tuuran yihiin ba shukulaatina nacnaciin Xalaawiin cumriga binti maadil maabisho weyn anta umu amaleed ayagoo kala nooca hooyada aabaa inta degiin oo qaf yahay. Wasta dadkaas wax ugu sheegay. Ani waaba yaabanaa wallahi, billahi tallahi, waaba dila yaabanaa wallahi. Dhalinyaro, waa dila yaabanaa wallahi. War sheekada waa idigu dheeraya, walaalayaal, sorry, raalla ahaada. Waa xanaagsanaayo, xanaaga iga tan badiyey. Marka Ilaahay qaatumada ha noo asturo oo ha noo hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Nicmo iyo khayraan idiga tagaa, sharafta ka raaca iyo wanaagga wax kasta. Wax walba waa xeerkii Soomaaliya isku xeeri jirta. Aawo diintii lagu kala dambeeyey? Aawo? War waxaan culummadu ha ka hadasho, war waxaan culummadu ha ka hadasho. Culummadu siyaasadu waa ka hadashaa, laakiin gabdhaha la kufsana kama hadasho. Runta indhaha iska saarno, runta indhaha iska saarno. Culummadu kama hadasho waxaas. War Ilaahay ka baqo. War culummada ka soo hadla, war dadka dabaqa laga tuuray ka soo hadla, war magaalada gudaheeda kuwa dhibaatada ku haysta ka soo hadla. Maxaa afka yaad ka cabsanaysa? War qaaf rabbak bes, Ilaahay ka baq. Qof biniaadanaa ka baqay, qaaf rabbagaan kuleeyahay. Allah adigu ku abuurtay bis ka baq, qof biniaadan oo kale ha ka baqay. Maxaa kitaabka weyn wadataa? Maxaa kitaabka, maxaa diinta lagu soo baray? Kitaabkan shiiqa uu soo baray, shiiqan waa shiiqa uu soo baray. Ma runta ka hadal. Ilaahay dadkeena runta u sheegtaan, yani diinta laydii baray ka hadla, runta kasoo hadla, runta kasoo hadla. Waxaan u sheega dadka waxaa samaysan wax fiican ma aha. Masaajidayaasha ka istaaga, laamiga istaaga, meel walba ka hadla. Waxaan wax saysana mar damba noogu soo noqo. Anigu